Haddii aan ka bilowno Itoobiya qudheeda, ka shaqaynta amaba helitaanka 20 kilomitir oo xeeb ah ayaa laga yaabaa inaanay u ekaan wax weyn, laakiin Itoobiya oo aanan lahayn bad, helitaanka dekad waxa ay muhiim u tahay badbaadadeeda dhaqaale. Waa dalka ugu dadka badan adduunka ee aanan lahayn xeeb. Tani waxa ay soo bandhigaysaa caqabado muuqda oo dhinaca koboca waddanka ah. In ka badan 95% ganacsiga caalamiga ah ee Itoobiya waxa uu ku tiirsan yahay dalka dariska ah ee Jabuuti, kaasoo leh 31 kilomitir oo xeeb ah. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay baahida dalkiisa helitaanka dekad dheeraad ah arrin muhiim ah. Waxa uuna ku dooday khudbad uu telefishin ka jeediyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore in dekadda Badda Cas ay lagama maarmaan tahay in ay 120 milyan oo muwaadiniin ah ka saarto xabsiga dhuleed. Ganacsigu ma noqon karo halkaas qodob oo keliya. Dalku waxa uu ahaan jira quwad badeed oo leh laba dekadood oo kala ah Masaawa iyo Casab. Hase yeeshee, Itoobiya waxa ay dhulkaasi xeebaha ah ku weyday markii ay Eritrea ka go'day oo ay noqotay dal cusub sanadkii 1993-dii. Sida laga soo xigtay safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay Itoobiya, David Shinn, sababta koowaad ee Itoobiya ay u gashay heshiiska Badda Cas ee Somaliland waa in laga sameeyo xarun ciidan oo Badda Cas ah amaba gacanka Cadmeed. Soomaaliya haddii aan eegno, dadka siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela ayaa aaminsan in tallaabadan ay halis gelin karto xasiloonida gobolka Geeska. Waxa ay ku soo beegantay maalmo un kadib markii Soomaaliya iyo Somaliland ay gaareen horumar ku aadan dib u bilaabashada wadahadalada lagu xalinayay xurgufta siyaasadeed. Ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan Somaliland, Cabdikariim Xuseen Guuleed, ayaa sheegay in heshiiskan lasoo jeediyey uu muujinayo sida aysan Itoobiya u ixtiraamaynin xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu bartiisa bulshada soo dhigay ku sheegay in heshiiskan uu yahay mid walaac xoogan leh oo Soomaaliya iyo Afrika oo dhan ah. Waxa uu intaa raaciyey in ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhulku ay markaas yihiin tiirka xasiloonida gobolka iyo weliba iskaashiga labageesoodka ah. Kenya haddii aan eegno, wadamada ay Itoobiya kala hadashay sidii ay u heli lahayd dekad waxaa ka mid ah Kenya. Bishii Agosto 2023-kii, saraakiisha Itoobiya ayaa booqday dekadda Laamu. Dekaddu waxa ay qayb ka tahay mashruuca gaadiidka gobolka ee u dhexeeya Itoobiya, Kenya iyo Koonfurta Suudaan oo lagu magacaabo LAPSSET. Iyadoo loo marayo Laamu, Kenya ayaa la filayaa inay hoos u dhigto saamiga Jabuuti ee baahida gudaha ee Itoobiya 15%, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka. Markaa heshiis kasta oo dekad ah oo ay Somaliland la gasho amaba dib u dhigista ballaarinta Laamu waxa ay keeni kartaa in qorshahaas Kenya uu lumo. Sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii Soomaaliya ay si kooban xiriirka ugu jarta Kenya kadib markii ay martigelisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Kenya ayaa sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, balse sida Itoobiya oo kale ayay Kenya qunsuliyad ku leedahay Hargeysa. Dalka Masar oo Itoobiya ay ishayaan haddii aan eegno, doorka muhiimka ah ee xeebta Badda Cas, Masar ayaa leh tirada ugu badan ee dekadaha oo ay ku jiraan sideed dekadood oo ganacsi ah iyo weliba shan batroolka ah, macdanta iyo weliba dekadaha dalxiiska ah. Waxaa gobolka ka jira walaac ku saabsan muddada uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed doonayo inuu galo Badda Cas. Waxaa laga soo xigtay isagoo ku tilmaamay gelitaanka arrin jirta. Falanqeeyayaasha ayaa ku doodaya in aragtidiisa arrintan aysan aad uga duwanayn markii uu go'aansaday sii wadidda biyo xireenka Itoobiya. Heshiis 1929-kii ayaa Masar iyo Suudaan siinaya xuquuq ku dhowaad dhammaan biyaha webiga Niil, laakiin Itoobiya iyo Masar ayaan weli ku heshiin xeerarka socodsiinta biyo xireenkan. Wadada Berbera soo marta waxa ay keeni kartaa in Itoobiya ay ku biirto dalal badan oo ay markaasi ku jirto Masar, kuwaasoo dhaqaalahooda si weyn ugu koriyey marinka Badda Cas. Jabuuti haddii aan u nimaadno, waddan yar oo Afrikaan ah ayaa marin u ah kanaalka Suweys oo ah mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka. Dekedeeda qiimaha leh waa dhuunta dhaqaalaheeda, taasoo bixisa isha ugu weyn ee dhaqaale iyo weliba shaqo iyo dal kale oo fadhiid ah. Markana haddii aan eegno Shiinaha, Shiinuhu waxa uu sidoo kale aad u danaynayaa heshiis kasta. Somaliland waxa ay taageero ka heshay Taiwan, taas beddelkeedana Shiinuhu waxa uu taageeray Soomaaliya. Isuduubnida 2020-ka, Somaliland iyo Taiwan waxa ay samaysteen xiriir diblomaasiyadeed oo ka careysiiya dalalka waaweyn. Labaduba waa kuwo aanan aqoonsi caalami ah haysan. Labaduba waxa ay sidoo kale leeyihiin deris ay sheegeen in ay ka go'een, waa Soomaaliya iyo Shiinaha, Kuwaasoo ku adkaysanaya inay qayb ka yihiin dhulalkooda.